Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baad dunida afyada ku joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Arsenal oo ugu dambeyn ku guuleystay koobkii. Soo dhawaada saaxiibayaal, kan kala socota waxaan channel subscribe, like, share noo saar dadka mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulmadii la ciyaaray, nimankii Manchester United 1-1 bay galeen. Marka Harry Maguire wuu dhiibtay dee kooxda Manchester United goolka lagu wareejiyay. Marka sorry baan leeyahay reer Manchester United, horyaalkiina waa furmi doonaa. Harry Maguire kaadka loo aruuriyay markii horyaalka furmo. Ninka saas wax yeelayo wax ma soo wado baan leeyahay. Marka kamaalaha waa dhaamaa. Marka halka haddaan uga baxno Ronaldo iyo kooxdiisa, Sadio Mane iyo kooxda iyo Ronaldo ay shiteen kooxda Al Nassr. Marka Al Nassr semifinalka uu gudbiyey kooxda Al Nassr Cristiano Ronaldo. Marka taageerayaasha Ronaldo hambalya inay leeyahay. Dhanka Messi si xalay dee si daqiiqkiiba ciyaareen, waxay sideed sideed dhamaadka u gudbiyay asna kooxdiisa. Marka Inter Miami soo Messi uga imaamad guuldaro isteeyeen. Marka taageerayaasha Messi horyaalka Mareykanka shiteen. Messi waa Messi, waxba lagama qaban karo. Ronaldo waa Ronaldo. Marka labadii nin kooxooda oo kala kiciyeenba, Messi semifinalka u gudbiyay, Messi sideed dhamaadka u gudbiyay. Marka hambalyan ee labada taageero, Messi iyo Ronaldo, dadka taageeraba hambalya waan leeyahay dhammaantiin. Halkaa haddaan ugu baxno Arsenal, cashir bay u dhigtay Manchester City. Premier League waad naga qaadeen, koobka madaxa ku xanuunaya weli horyaalka aad niyadda sii dhisanaya inay horyaalka qaadi kartaan xilli ciyaareedkan, laakiin cashir baa loo dhigay nimankii. Arteta ugu dambeyn uu ka aarsaday Pep Guardiola. Koob hadday ka qaadaan, koobaan ka qaada ka dhacdo. Marka inkastoo koobkan Unis oo Premier League waxa weyn yahay, isku mid maaha. Heer Arsenal, Premier League maxaad saas ugu dagaalameyseen? Marka Manchester City laakiin mid baan kula yaab, De Bruyne hadduu soo galo dee wuu kala kicinaya, laakiin hadduu bax iba ka kac waayaba. Manchester City oo Kevin De Bruyne haysta, ciyaarta daawasho ma leh, iska dhalada iska dumay ku dhaantaa. Marka De Bruyne, Kevin De Bruyne, Manchester City wax badan buu u hayaa ninkaas, saas buu u kala maamulayaa. Marka heer Manchester City ninkaa ku dhaartaan, sorry baan leeyahay City tani ku dhacday. Heer Arsenal hambalyaa leeyahay, xidigii hadda ugu horreeyay oo cusub koob bays markii Arsenal la qaadeen. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyaa inay meel baad joogtaan. Liverpoolna caawa ciyaareysaa. Marka Liverpool waxay doonayaan inay guuleystaan saaxiibtinimo ugu dambeysay, dee horyaal bay isku diyaarinayaan. Kulli ku dambeynaa Bayern Munich baa soo garaacay saaxiibtinimada, caawana way ciyaarayaan. Marka Liverpool taageerashada guul bay u fadhiyaan, inkastoo Liverpool ay weeraryahanada sas kale fadhiyaan, laakiin difaac bay xoogaa ka liidataa. Inay iska dhisi doonto waan rajeynaya. Marka taageerayaasha Liverpool leh waxaan leeyahay haddee guul baan ii rajeynaya inay Liverpool guuleysto. Marka saxaabta muuqaalka noo sheegay, subscribe noo saar, noo laga reebo muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.